Xisbiga Kulmiye ayaa munaasabad soo dhaweyna u sameeyey ururada dhalinyarada ee Mustaqbal iyo Talawadaagga oo ku soo biray xisbigaasi. Wariyaheena Burco Jaamac Salebaan Cumar ayaa warkan soo diray.
Xisbiga talada dalka Somaliland haya Kulmiye ayaa munaasabad soo dhoweyna ugu sameeyey magaalada Burco ururada Mustaqbal iyo Tala Wadaag oo kasoo digarogtay xisbiga mucaaradka Wadani oo kusoo biiray xisbiga Kulmiye. Munaasabadan oo si heersaraa loo soo agaasimay oo ka qabsoontay Hotel New Burco ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay xubno ku hadlayay afka ururadani kusoo biiray xisbiga Kulmiye, waxayna yidhaahdeen:
Hawsha aanu u haynana waanu dhignay, calankii Wadanina waan dhigay, kii Kulmiye ayaan tuurta ku qaadayaa maanta. Waxyaabaha aan kaga soo diga rabta waxaa ka mid ah qabyaalad iyo maamul xumaan iyo qorsho la'aan. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro, waxaan leeyahay xilka iyo tartankaa waad ku fashilantay, iska dhig baan ku leeyahay. Muuse Biixi, aniga iyo ururkayguba waxaan u siinaynaa codkayga abaalgud. Waxaa inaga go'an innagoo far qudha ah inaynu soo saarno xisbigeenna Kulmiye, Muuse Biixina aynu kursiga ku hubsanno.
Taageeradan xusbiga Kulmiye u haynaana waa mulkiyad, waana cod hantiya oo aan cid kale kula gorgortami karin.
Waxaanu leenahay Muusow kuu hiilinaye, adiguna hana hakran oo hana iloobin baanu leenahay.
Hadduu maanta Ilaahay idin soo garansiiyey hirkii baxaya, hilaaca ifaaya, guushii Kulmiye, soo dhowaada, soo dhowaada.
Mar walba waxaanu la garab taagannahay xisbiga Kulmiye oo aanu geed gaaban iyo geed dheerba u fuuli doonnaa sidii aanu ugu guulayn lahayn doorashada aqalka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Annagu xusbiga Kulmiye waxaanu ku doorannay ee aanu caawa ugu digarogannay annagoo ah ee Mustaqbal kana soo digarogtay xusbiga Waddani, waxaan ugu digaroganay sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo sida uu noo deeqay.
Gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer Abokar Carab Ileeye, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer Xasan Mataan iyo Naasir oo ka mid a guddida ololaha xisbiga Kulmiye gobolkaasi oo iyaguna madashani ka hadlay ayaa soo dhoweeyey ururadani kusoo biiray xisbiga, waxaynay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ugu baaqeen inay ilaaliyaan nabadgelyada maalmahay u leeyihiin ololaha doorashada.
Xisbigan Kulmiye runtii waa xisbi qarankeenna wax u qabtay, meelo fara badan oo qarankeenna u baahnaa in wax laga qabto ayuu runtii xisbigeenna wax ka qabtay, qarankeenana meel fiican buu. Astaanteenna iyo halkuligeenna maanta waxa weeye berri maanta ka fiican baynu u baahannahay. Berridaa maanta ka fiican waxaynu ku kalsoonnahay xisbigeenna hadduu talada mar kale ku guulaysto inuu guushaa inoo xaqiijin karo. Xisbiga Kulmiye waxaad ogtiin dhallinyarada aad buu wax ugu qabtay.
Waxaan idin leeyahay ku soo dhawaada xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waa xisbigii dhallinyarada, waa xisbigii mustaqbalka, waa xisbigii horumarka. Ku soo dhowaada xisbiga Kulmiye. Xisbi aan laydinka lahayn weeyaan, xisbi aad taladiisa qayb ku leedihiin weeyaan. Maanta laga bilaabo waxaan idin leenahay welcome to Kulmiye Party.
Xisbiga Kulmiye waa xisbi la wada leeyahay, waa xisbi Somaliland ka daraf ka daraf la wada leeyahay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idiin soo dhowaynayaa. Berrito isu soo baxeenna waxaa laynaga doonayaa inaynu anshaxa ilaalinno, inaynu nabadgelyada ilaalinno, inaynu taageerayaasheenna iyo madaxdeenna iyo bahweynta xisbiga Kulmiye codkooda ay ku hubsadaan musharaxa madaxweyne ee xisbiga inooga sharaxan, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Jaamac Salebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.